Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona faaqidaad gooni ah oo aan ku samayn doonno saddex qofood oo Arsenal u horseedi kara u soo bixitaanka tartanka Champions League-ga ama Europa League-ga xagayga soo aadan. Kama marno sidoo kale barnaamijkeenna in aan ku qaadaa dhigno Real Madrid oo dhinac kasteetaba wakhti xadirka kan danaynaysa in istaadiyaha Santiago Bernabeu ay ku kulmiso labada ciyaartooy ee baxsadka ka ah nadiga Manchester City ee Raheem Sterling iyo Kevin De Bruyne. Liverpool oo loo sheegay sababta ay tahay in ay ula soo saxiixato N'Golo Kante. Chelsea oo ku kalsoon in ay dhammaystiri karto saxiixa Ben Chilwell kuna garaaci karto Manchester United oo waqti xadirka kan siisay muhiimad gooni ah. Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka bangigeeda u jebin doonta laba ciyaartoy oo lafdhabar u ah kooxda Wolves. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Kooxda Real Madrid waqti xadirka kan waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo baaxad weyn oo ay ku doonayso labada ciyaartooy ee kooxda Manchester City aadka looga qiimeeyo ee Raheem Sterling iyo Kevin De Bruyne. Sida laga soo xigtay jariiradda Don Balon, waxaa la soo jeediyey in labadani xidig ay ka tegi karaan Etihad Stadium haddii dhinac kasteetaba Manchester City ay ku fashilanto in ay racfaan ka qaadato ganaaxyada 2da sannadood ah ee laga saaray tartanka ugu xiisaha badan ee Champions League-ga, iyo haddiiba ay ku guulaysan waayaan xilli ciyaareedka haatan socda. Real Madrid isha waxay ku haysaa xaaladda guud ee labadani ciyaartoy oo aad looga qiimaynayo miiska wadaxaajoedyada ee istaadiyaha Santiago Bernabeu. Sterling iyo De Bruyne ayaana shaki weyn lagu tuurayaa mustaqbalkooda marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, laakiin waxaaba si gooni ah ula socda macalim Zinedine iyo Zidane. Kooxda Juventus dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa in waqti xadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba ay diyaar u tahay inay iska iibiso Aaron Ramsey, sida ay sheegayso jariiradda Daily Mail. Kooxda Bianconeri ayaa dhowaan laacibkani reer Welsh ku heshay si bilaash ah xagaygii 2019-kii, ka gadaal markii uu dhacay qandaraaskii uu kula jiray naadiga Arsenal ee ka dhisan waqooyiga London. Laakiin haatan wuxuu u furan yahay dhinac kasteetaba koox kasta oo dalab u soo gudbisa, oo maxaa yeelay kooxda Juventus iyadu ayaaba diyaar u ah inay isdhaafiso Aaron Ramsey. Laacibkii hore ee Liverpool Peter Crouch ayaa kooxdiisa hore kula taliyey in ay u dhaqaaqaan saxiixa laacibka qadka dhexe ee Chelsea N'Golo Kante marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Kooxda Chelsea waxaa lala xiriirinayaa in laacibkani reer Faransa ay iska iibin doonto suuqa soo aadan. Hase yeeshee, weeraryaankii hore ee kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka Peter Crouch ayaa kooxdiisa u sheegay dhinac kasteetaba in ay u degdegaan marka uu dhammaado xagaygan saxiixa N'Golo Kante. Liverpool waa ay ku guulaysan doontaa Champions League haddii ay dhacdo in ay la soo saxiixdaan N'Golo Kante, ayuuna qabaa Peter Crouch. Waxaana intaasi uu ku sii daray: arrintu ayaa ah in aynan Liverpool haatan u baahnayn xidiga badan, sababtoo ah waxay haysataa xidiga fiican, sidoo kale xidiga leh shakhsiyad fiican. Xagaaygan joogsan maayaan oo waxay sii wadi doonaan horumarinta gaarka ah. Saddexda weerar ee kooxda waa dhinac kasteetaba kuwa aad u fiican, qadka dhexe sidoo kale waa uu wanaagsan yahay. Aniga ahaan waxaan kula talin lahaa saxiixa N'Golo Kante, sababtoo ah waa uu ka soo baxayaa shaxda kooxda Liverpool, ayuuna hadal ku soo gabagabeeyey Peter Crouch oo dhinac kasteetaba Dardaaran u jeediyey maamulka kooxdiisii hore ee Liverpool. Kooxda Chelsea waxaa lagu soo waramayaa in si weyn ay ugu kalsoon tahay inay dhammaystiri karto saxiixa laacibka difaaca bidix ugu ciyaara Leicester City ee Ben Chilwell. Wararka ka imaanaya gudaha Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Manchester United ay aad u xiisaynayso saxiixa laacibkan, waxaana ay ka dhigatay bartilmaameed weyn oo ay ku xoojin karto difaaceeda bidix xagaaga soo aadan. Laakiin wargeyska Daily Mail ayaa sheegaya in maamulka Chelsea ay si weyn ugu kalsoon yihiin dhammaystirka saxiixani reer England, waxaana dhinac kasteetaba ay doonayaan in xal uu u noqdo mashaakilka difaaca bidix. Halkani arrin ayaana Chelsea si weyn ugu caawin doonta ku guulaysiga saxiixa Ben Chilwell, waana in kooxda ay u soo baxdo xilli ciyaareedka soo aadan tartanka Champions League. Isla wargeeska ayaa sheegaya haddii ay dhacdo in Chelsea ay u soo baxdo Champions League xilli ciyaareedka dambe, in dhinac kasteetaba dhibaato aysan ku noqon doonin helitaanka saxiixa Ben Chilwell, oo waxaa halkaasi ku soo idlaan doonta rajadii United ay ka lahayd difaaca bidix ee Leicester City. Liverpool waxa ay wadaa dib u qalabayn oo ay ku doonayso in ay kula timaado isbeddel aad u weyn. Macalim Jurgen Kloppna waxa uu doonayaa xagayga soo aadan in kooxdiisa uu ku soo biiriyo laacib lagu qiimeeyo 50 milyan, kaasi oo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Wolves ee Ruben Neves marka la gaaro suuqa xagayga. Sidoo kale tababaraha Liverpool ayaa doonaya in laba xidig hal mar uu ka soo qaato kooxda Wolves, oo wuxuu kaloo xiisaynayaa laacibka qabcireedka fiican ku jira ee Adama Traore. Klopp ayaa rumaysan in Navas oo 23 jir ah uu ku xoojin karo qadkiisa dhexe xilli ciyaareedka dambe. Wijnaldum ayaan weli saxiixin heshiis cusub oo Liverpool ah, xilli heshiiskiisana uu dhici doono sanadka dambe. Sidoo kale waxaa shaki ku jira awoodda xidiga qadka dhexe ee Naby Keita, kaasi oo la dhibaatoonaya dhaawacyo joogto ah, waana sababta dhinac kasteetaba bartilmaameed Liverpool ay ugu dhiganayso Ruben Neves. Dhinaca kale Jurgen Klopp ayaa doonaya laacib xoojiya awooddiisa weerarka ah, waxaana dhinac kasteetaba uu bartilmaameed ka dhigtay laacibka kooxda Wolves ee Adama Traore uu u arko inuu yahay beddelka Xherdan Shaqiri iyo Divock Origi, kuwaasi oo dhinac kasteetaba la filayo in kooxda ay ka bixi doonaan. 24 jirkan ayaana Liverpool ay ku qarash garayn doontaa adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo euro. Arsenal waxay isku diyaarinaysaa in dib ay ugu soo laabato horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, iyadoo Arbacadana kulan adag la ciyaari doonta kooxda ay sida weyn u cortamaan ee Manchester City oo ku marti qaadi doonta istaadiyaheeda Etihad. Arsenal ayaa kulankan soo galaysa iyadoo fadhisa kaalinta sagaalaad ee kala saraynta horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League, waxaana 8 dhibcood ay ka dambaysaa kaalinta afaraad kooxda fadhisa ee Chelsea. Arsenal waxa u helay kulamo dhinac kaste taba adag, waxaana qayb ka ah in ay la ciyaari doonto Liverpool, Manchester City, Tottenham iyo kooxa yaryar oo weli u dagaalami doona in aysan u dhaadhicin horyaalka heerka labaad, doonayana in qayb ay ka sii ahaadaan horyaalka Premier League. Kooxda Mikel Arteta marka hore waxay higsan doonaan u soo bixitaanka tartanka Europa League, maadaama aysan fududeyn midda Champions League, laakiin Arsenal sidoo kale waxay ku soo bixi kartaa Champions League haddii ay ku dhammaysato kaalinta shanaad, oo City ayaa laga diidi karaa racfaanka ay ka qaadanayso ganaaxa. Haddaba waxaan kula wadaagaynaa saddex shakhsi oo sabab u noqon kara in dhinac kasteetaba xilli ciyaareedka soo socda Arsenal ay hiigsato Champions League ama Europa League. Kaalinta koobaad waxaa fadhiya khabiirka reer Brazil ee David Luiz. Waa run, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto marka aad maqasho magaca Luiz, laakiin dib u egis marka lagu sameeyo qaabciyaareedkiisa dhinac kasteetaba waa mid wax badan ka badali kara difaaca Arsenal.
David Luiz ayaa ku jiray qaab ciyaareed cajiib ah ka hor inta aan la joojin kubadda cagta sababa la xiriira caabuqa coronavirus. Sidaasi darteed waa furaha koowaad ee Arsenal u saxiixi kara in qayb ay ka noqoto mid ka mid ah tartamada ugu qaalisan qaaradda Yurub, siiba Europa League ama Champions League. Haddii Luiz uu soo bandhigo qaab ciyaareed cajiib ah, tababare Arteta ayaa heli doonaa xidig fiican oo ka garab ciyaara sida Pablo Mari, kaasi oo ah xidig wanaagsan laakiin u baahan inuu helo khibrad badan oo Premier League ah. Luiz ayaana ah midka keliya ee taasi ka caawin kara. Laacibka labaad waa Pierre Emerick Aubameyang. Xidiga reer Gabon ee Aubameyang shakila'aan waa xidiga ugu fiican kooxda Arsenal, waana hogaamiyahooda, isagoo dhaliyay goolal badan inkastoo kooxda ay ku jirto wakhti adag. Pierre Emerick Aubameyang badbaadiyey kooxdiisa kuna hogaamiyey guulo muhiim ah, waxaana door weyn uu ka ciyaari karaa u soo bixitaanka Arsenal ee tartamada Yurub, khaasatan xilli ciyaareedka soo socda. Saddexaad waa tababare Mikel Arteta. Tababaraha reer Spanish ayaa durbaba saamayntiisa waxa ay ka muuqatay waxqabadka kooxda Arsenal tan iyo markii shaqada uu kala wareegay macalin Unai Emery. Mikel Arteta ayaa qaab ciyaareed fiican ka soo saaray xidigaha uu haysto ilaa iyo haatan, inkastoo weli gacanta uusan ku dhigin xidigihii isaga uu doonayay. Sidoo kale doorashada shaxda ayaa ah mid kale oo muhiim ah oo Arsenal ka maqnayd, waana saamaynta isbeddel oo dhinac kasteetaba uu la yimid Mikel Arteta oo bishii Disembar caawiya u ahaa macalin Pep Guardiola. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.